Rabbiyow, adigaan kuu soo laabannaa. Rabbiyow, inaga aqbal towbadeenna oo inaga aqbal ducadeenna oo inagu sug xujadeenna, carabkeennana ku sug xaqa. Rabbiyow, qalbiyadeenna hanuuni. Allow, iiga kaafiyeel xalaashaada xaaraanta, oo fadligaaga dartii inooga kaafiyeel inta adiga kaa soo hartay. Allow, waxaa tahay askumaha cirka iyo dhulka, kan waxa muuqda iyo waxa qarsoon ogow. Waxaa tahay Rabbiga uumanka oo dhan. Waxaan qirayaa, Rabbiyow, inaad tahay Rabbiga uumanka oo dhan. Alle xaq lagu caabudo ma jiro aan adiga ahayn. Waxaa sidaasi oo kale qirayaa in Muxamed sala Allahu calayhi wasallam yahay addoonkaaga iyo rasuulkaaga. Rabbiyow, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aan adiga ahayn. Waxaa tahay waaxidka keliya xaqa lagu caabudo. Ma lihid shariik oo cidna waxba kulama wadaagto. Oo Allow, adigaa wax waliba ka weyn. Ammaan idilkeed oo dhan, Rabbiyow, adigay kuu sugnaatay. Hufid, xurmo, weynayn idilkeed adigaa mudan, Rabbiyow. Xoog iyo xeelad ma jirto aan adiga xaggaaga ka imaan. Allow, waxaa tahay deeq badanaha deeqda badan bixiya ee deeqdaada inagu kaalmee. Allow, cafi iyo caafimaad baan kaa barinay adduun iyo aakhiraba. Allow, cafi iyo caafimaad baan kaa barinay diinteenna iyo dadkeenna iyo adduunyadeennaba. Allahayow, ceebteenna astur oo kurbada inaga feed oo xafid ciddii aan mas'uulka ka nahay iyo maalkeennaba. Allahayow, magacaaga ayaan ku dhimanaynaa oo magacaaga ayaan ku noolaanaynaa. Bismillaah. Allow, adigaan ku tala saaranaynaa. Ma jirto tab iyo tabar aan xaggaaga ka imaan, Rabbiyow.